Sida idin muuqato daawadayaal, halkan waa goobta waxaa isku qarxiyey qof waxyaabaha qarxa ku xirnaa. Dad shacab ah ayaa wax ku gaaray halkan oo ahaa goob maqaaxi ah dadka badiga wada fadhiistaan. Ilaa shan qofood ayaa la sheegay dhimashada, dhaawacana waxaa lagu sheegay ilaa toddoba qofood, inkastoo tiro guud oo rasmi ah oo hay'adaha amniga ka hadlaysan jirin. Waa dhismo goobo ganacsi oo ku yaala dhabarka dambe ee baarlamaanka. Qofkan waa qof goobjooga ah oo ka hadlaya sida xaaladda. Walaal, soo dhawow, sida wax u dhaceen bal nooga waran.
Wallaahi nin qarax baa meesha ka dhacay. Marka afar qofna dhimashada, afar qofaa ku dhintay. Waxaa indhayga saaray hal qof ayaa neega qabatay iyo midkii isqarxiyey.
Ay, sidoo marka hore wax u dhaceen bal noo sharax, ninka qofka siduu ahaa, sida dadka u fadhiyeen halkan, bal sharaxaad ka bixi.
Wallaahi mid meesha fadhiyo ahay oo kulley oo koofi u gashan tahay. Marka waa laga shakiyey waxoogaa markii waxa meeshan dad badan dadku waa kala yaacay, qaraxaana kadib ka dhacay. Marka asagaa meesha waa ku halaagsamay iyo afar qof oo socday, afar qof oo dumar tahay dhimashada.
Dhaawacna meel?
Dhaawaca hal qof aa maqlay, haddana waxaa soo gaaray isbitaalka.
Sida aragtaan daawadayaal, dhimashada waxaa lagu sheegay ilaa shan qofood, dhaawacana ilaa afar ayaa lagu sheegay. Oo halkan waa goob kasta uu ku qarxiyo qofka. Waxay aad ugu dhowdahay xarunta baarlamaanka ee dalka, agaarka isgoyska Sayidka. Waxay ka tirsan tahay degmada Howlwadaag Muqdisho.
Hal qof baa la soo gaaray.
Hal.